Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka muuqaalka ciyaaraha oo xiyaan kale aad kaga barateen aad ka daawataan Rejo Sports TV. Waa maalinimo Talaataha, taarikhdan waxay ku aseysan tahay 23-ka bisha 11aad ee Novembera sanada 2021-ka. Qodobada aad barnaamijka kaga boga doontaan waxaa ka mid noqonaya Paris Saint Germain ah oo u dhaqaaqina bedelka Mauricio Pochettino oo lala xiriirinayo Manchester United. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha aad kaga bogan doontaan waxaan ku jiri doona tababaraha Sevilla maamulaha ninka reer Spain ee Julen Lopetegui oo 55 sano jirana waxaa hoos u dhigay wararka la xiriirinayo Premier League. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah noqonaya tababarihii hore ee Newcastle United Steve Brucena waxa uu xiiseynayaa shaqada Manchester United. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ku jiri doona Arsenalna waxay heshiisa cusub ay u bandhigeen weeryaanka reer Faransa ee Alexandre Lacazette oo galaya bilooyinkii ugu dambeeyey ee heshiiskiisa giida Emirates Stadium. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha aad kaga bogan doontaan waxaa ku jiri doona xidiga faraacinada Masar ee Maxamed Saalaxna oo qarka u saaran yahay in heshiis cusub oo siiyo Liverpool. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha aad ku daawan doontaan waxaa ku jiri doona naadiga Bayern Munichna waxay bartilmaameysanayaan da'yarka reer Spain iyo Blaugrana Pedri oo 18 sana jira. Qodobada barnaamijka muuqaalka ciyaaraha aad kaga bogan doontaan waxaa ku jiri doona ciyaaryahanka reer Portugal ee Renato Sanches oo Lille ka tirsana waxa uu ka hadlay wararka la xiriirinaya Premier League iyo horyaalka dalka Spain ee naadiga ka dhisan ee Atletico Madrid. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha aad ku daawan doontaan waxaa ku jiri doona tababaraha reer Germany ee Chelsea maamula Thomas Tuchelna waxa uu maamulka Chelsea ku wargeliyey in dhowr ciyaartooy oo galay sanadihii ugu dambeeyey heshiisyadooda geeda Stamford Bridge ah in qandaraasyada loo kordhiyo. Xidigaasi waxaa ku jira xidiga oo ku xisaabtamo tababaraha Chelsea maamula ee Thomas Tuchel oo line upka Chelsea qeyba ke. Champions League ayaa caawa dib liskugu soo laabanaya kadib toddobaadyo Champions League laga nastay oo lagu mashquulsanaa isreereebka dhacdada weyn ee ciyaaraha ee koobka adduunka ee Qadara bartamaha sanada 2022-ka lagu balansan yahay. Caawa guruubyada ciyaaraya E F G H ah iyo kulamadii shanaad ee wareega guruubyada. Naadiyada rajadooda caaway ku xiran tahay kulamada ay ciyaarayaan in guul ay gaaraan ayaa sidoo kale qodobada aad daawan doontaan ku jiri doona. Anigoo Xasan Cabdilaahi ayaa barnaamijka idiin saar halkaan idinkala socodsiinaya, waana mar kale iyo barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha ee Rejo Sports TV. Qodobadii aad daawateen haddii aan ku bilaabana, saaxiibayaal, Paris Saint Germain ayaa lagu waramayaa in ay bilaabeen raadinta bedelka Mauricio Pochettino. Tababaraha reer Argentina ee PSG maamula ayaa waxa uu kasoo muuqday liiska macalimiinta lala xiriirinayo Manchester United, isagoo safka hore kaga jira tababarayaasha u sharaxan inay bedelaan booska u faarujiyey ciyaaryahankii hore ee Manchester United hogaamiyihii naadigaasi Ole Gunnar Solskjaer oo shaqada United-ka laga eriyey. Waxaana haatana majalada L'Equipe Faransiiska laga leeyahay ee ku waramaysa in Paris Saint Germain ay la xiriireen wakiilada tababaraha shaqo-la-aanta tan iyo markii uu iska casilay xilka tababarnimo ee naadiga cadcadka ee Real Madrid ah tababara Zinedine Zidane. PSG ayaa la xiriireen wakiilada tababaraha reer Faransa Zinedine Zidane si ay bedel kaga dhigaan haddii shaqada PSG oo faarujiyo Mauricio Pochettino oo si weyn loola xiriirinayo Manchester United. Dhinaca kalena tababaraha Sevilla maamula ee Julen Lopetegui ayaa waxa uu hoos u dhigay wararka la xiriirinaya Manchester United. Shalay ayayd markii wakiilka caanka ee Jorge Mendes oo shaaca ka qaaday in suurtagal ah ay tahay in ninka reer Spain ah ee Julen Lopetegui oo u dhaqaaqo Old Trafford, isagoo wakiila Jorge Mendes oo shaaca ka qaaday inuu ka shaqeynaya Qaabkii oo Julen Lopetegui ah oo ku bedeli lahaa tababara Ole Gunnar Solskjaer oo United-ka laga eriyey. Waxaana haatana uu beeniyey wararkaasi isagoo Marca la hadlayey Julen Lopetegui. "Ma jiraan inaan xiiseynayo shaqada Manchester United," ayuu yidhi tababare Julen Lopetegui oo 55 sano jir ah. Tababaraha Sevilla, hogaamiye hore qaranka Spain La Roja, ayaana iska fogayay wararka United-ka la xiriirinayo. Dhinaca kalena, ciyaaryahanka faraacinada Masar ah ee Maxamed Saalax oo 29 sano jir ah ayaa wuxuu ku dhow yahay in heshiis cusub ah oo la gaara Liverpool. Ciyaaryahanka Egypt ee Maxamed Saalax ayaa galay xilli ciyaareedkii ugu dambeeyey heshiiskiisa geeda Anfield Road ee gobolka Merseyside-ka, waxaana haatan wadahadallo meel wanaagsan ay u marayaan wakiilka ciyaaryahanka iyo madaxda Liverpool. Waxaana Liverpool Echo ay ku waramaysaa in labada dhinac ay ku dhow yihiin in warqadii qalanka laisdul dhigo, Maxamed Saalaxna oo mustaqbalkiisa u hubeeyo geeda Anfield Road ee gobolka Merseyside-ka naadiga ku ciyaartay ee Liverpool. Dhinaca kalena, Arsenal ayaa lagu waramayaa in ay heshiis cusub ay u bandhigeen 30 sano jirka weerarka ka ciyaara ee Les Bleus Faransa, Alexandre Lacazette, oo bilooyinkii ugu dambeeyay heshiiskiisa geeda waqooyi lana dhacday Fly Emirates gudagalay. Weeryahanka Arsenal ayaa xiise ka helaya Atletico Madrid oo La Liga ciyaarta iyo AC Milan oo leekaalshaha dalka Talyaaniga ciyaarta. Waxaana haatan The Gunners ay ciyaaryahanka hordhigeen qorshe qandaraasa kordhina ay ugu sameynayaan si ay ugu sii celiyaan geeda waqooyiga lana dhacda ee Fly Emirates. Dhinaca kalena, naadiga Bavarianka ee Bayern Munich muruqweynta Bundesliga ayaa waxay si weyn u xiiseynayaan daayarka waxdaraha ka dhigay tartankii qaramada Yurub ah ee Spain ah ee ka qayb galeen. Waxaana ciyaaryahankan haatan iyo Bavarianka doonayaan inay u dhaqaaqaan bisha January. Pedri oo 18 sano jira kana soo aflaxay akademiyada caanka ee La Masia ee Blaugrana ayaa haatan waxaa doonaya Bayern Munich in ciyaaryahankaasi gacanta ay kusoo dhigaan. Bavarianka ayaa waxay shaac ka qaadeen in Barcelona ay kala hadli doonaan suurtagalaashaha Pedri ay kaga heli karaan bisha January. Daayarkan ayaa ka mid ah xidigaha sida weyn ah ugu soo shaacbaxay akademiyada La Masia, isagoo ciyaartoyda 21 sano jirada ee Spain finaalka Euro xidigaha da-dooda ay ka hooseysa 21 sano jirada la gaaray, oona ka mid ah xidigihii Olombikada kaga qayb galay Spain dhanka kubadda cagta oo Brazil ah ay isku wajaheen. Pedri ayaana loo doortay daayarkii ugu wanaagsanaa ee tartankii qaramada Yuruba oo Talyaaniga ay hanteen. Waxaana ciyaaryahanka haatan bartilmaameed weyn uu yahay naadiga Bayern Munich ee Bundesliga ciyaarta. Dhinaca kalena, ciyaaryahanka reer Portugal ee Renato Sanches oo Ligue 1-ga dalkan Faransiiska naadiga ciyaarta ee Lille ka tirsan ah ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu doonaya tartan cusub inuu tijaabiyo. Waxaana warka kasoo yeeray ciyaaryahanka qadka dhexe ee Portugiiska iyo Lille, Renato Sanches, oo farxad gelinaya kooxaha xiiseynaya adeega ciyaaryahanka Renato Sanches. AC Milan, Atletico Madrid, Arsenal ayaa dhammaantooda xiiseynaya ciyaaryahanka reer Portugal ee Renato Sanches oo Lille ka tirsan. Dhinaca kalena, tababaraha reer Germany ee Chelsea maamula ee Thomas Tuchel ayaa wuxuu ku wargeliyey madaxda Chelsea in la dardarageliyo qorshaha qandaraas kordhin ah lagu sameynayo dhowr xidig ah oo ka tirsan naadiga galbeedka London ka dhisan ee Chelsea. Ciyaaryahanka reer Brazil ee daafaca dhexe ka ciyaara ee Thiago Silva, Daanishka ciyaaryahaankooda qalbada dhexe ka duulaan taga ee ninka la yihahdo Christensen, ciyaaryahanka reer Spain ee Cesar Azpilicueta ayuu doonayaa dhammaan xidigahaasi in qadaraaska loo kordhiyo. Waxaa sidoo kale ku weliyo daafaca reer Germany ee Antonio Rudiger oo galay bilooyinkii ugu dambeeyey ee heshiiskiisa geeda Stamford Bridge. Ciyaaryahanka reer Brazil ee Thiago Silva iyo Cesar Azpilicueta, Andre Christensen ayaana ka mid ah xidigaha muhiimka ka ah shaxda tababare Thomas Tuchel. Waxaana ciyaartoyda qaarkood ka haray hal xilli ciyaareed, halka ciyaartoyda qaarna Ee bilooyinkii ugu dambeeyey ay gelayaan. Rodriguera ayaana dhamaadka xilli ciyaareedkan heshiiskiisa uu ku ogyahay. Daafaca reer Brazil ahna kabtanka Chelsea Cesar Azpilicueta ayaa sidoo kale qandaraaskiisa oo dhacaya xagaaga soo aadan, waxaana haatan Chelsea tababarooda oo ku wargeliyay maamulka Chelsea inay ka shaqeeyaan dardargelinta heshiisa cusub ah oo laga saxiixayo dhammaan ciyaartooydaasi kor aan kusoo xusay. Champions League ayaa caawa mar kale laambaqaadaya, garaana wareega guruubyada kulamadii shanaad ah, iyadoo taas ay ka dhignaa doonta min hal kulan dhammaan kooxaha caawa ciyaaraya gruupka ay ugu hareey doonaan. Kooxo waaweyn ah ayaa rajadooda caawa ay ku xiran tahay kulamada ay ciyaarayaan inay adkaadaan, waxaana ka mid ah kulanka Benfica iyo Barcelona. Xavi Hernandez ayaa hogaamin doona kulankiisa ugu horreeyey ee Champions League isagoo maamulaya naadiga Camp Nou ku ciyaarta ee Barcelona marka ee naadiga Portugiiska ee ka hortagaan ee Benfica. Gurubyada E, F, G iyo H ayaana la ciyaari doonaa. Gruupka E waxaa is arki doona Dinamo Kiev iyo Bayern Munich oo Ukraine ku wada ciyaari doona, iyadoo Bavarianka ee gruupkooda ay horboodayaan. Barcelona iyo Benfica ayaa isku arki doona Camp Nou, waxaana kulamadaani la daawanaya caawa 5 saac oo habeennimo Geeska Afrika. Groupka F-na Villarreal ayaa gudaha Spain waxay kusoo dhaweynayaan Manchester United, waxaana kulankani kursiga tababarnimo ee United-ka soo fariisan doona Michael Carrick oo tababaraha sida kumeel gaarka shaqada usii wadaya inta Manchester United tababara rasmi ah ay kasoo magacaabayaan. Groupka G-na waxaa isku arki doona Lille oo gudaha Faransiiska kula ciyaari doonaan FC Strasbourg, halka ay Sevillana ay soo dhaweey doonaan Wolfsburg. H-na, groupka H-na waxaa isku arki doona Chelsea iyo Juventus, waana kulanka ugu adag kulamada shanaad ee wareega gruubyada Champions League kulamada caawa jira. Chelsea ayaa lugtii hore ee Allianz Stadium ee magaalada Turin ku dhex martay gool iyo waxba lagu qaarijiyey, waxayna wiilasha tababare Thomas Tuchel ee caawa doonayaan inay ka aargutaan wiilasha oo maamulo Massimiliano Allegri oo Juventus maamula. Juventus ayaa groupka hogaaminaya, 12 dhibcood ayay leeyihiin, Chelseana 9 dhibcood ayay leeyihiin, waxaana kusoo xigta naadiga reer Russia ee Zenit Petersburg oo iyagana lix dhibcood ah haleeleena, waxaana groupkani ugu hooseeya Malmo. Naadiga Malmona Zenit Petersburg oo reer Russia ayay Sweden kula ciyaarayaan. Kulamadaasi ayaana ka jira koobka horyaalada Yuruba, UEFA the Champions League. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijka muuqaalka ciyaaraha maanta oo Talaataha. Anigoo Xasan Cabdillahi ayaa barnaamijka idiin saar halkaan idinkala socodsiinayay. Farsamada iyo kaamiradana Cumar ayaa iga caawiyey. Dib intaa u kulmi doono, dhammaantan isku duban amaanal.